Waxaanu ku sugannahay meherad ka mida meheradaha Yamaniyiinta ee ku yaala gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Iminka aan kusoo dhaweeyo mid ka mida ganacsatada ku ganacsada magaalada Hargeysa, islamarkaasina ah ganacsatada Yamaniyiinta ah. Ugu horreyn, waxaad nooga warantaa adeegyada aad ku soo bandhigtaan ama aad ku iibisaan ganacsigiina iyo waxyaabaha iskugu jiraan.
Ganacsida waa si fiican ba soconaysaa, Ilaahay baa mahadleh. Okay weeyaan. Wixii kale wax dhibaato iyo waxaas wax dhibaato ma jirto.
Muxuu iskugu jiraa markaa adeegyada halkan aad ku iibisaan inta ku ganacsataan, buskudiyadan?
Buskudiyadan, alaabtii, sharaabkii, caano fadhii, wax kastaba keen, looskii, baalkii, dee wax walba.
Marka alaabadan badankooda ma laga yaabaa in lagu soo sameeyey sida buskudka oo kale dalka Yamanta?
Dalka Yamanta haa, qaar badan dalka Yamanta baan keenay, inta kale xaggaas waa keenay.
Waxaad sheegtay in sidoo kale aad samaysaan caanaha loo yaqaano caana fadhiga.
Haa, waa sharaabkii weeyaan, qaybtii restaurant xagga weeyaan.
Qaybtii restaurantkuna waa
Qaybtii restaurantkaas waa xagga kale weeyaan. Xaggan waa supermarket, iyagu diyaar baa keenay xaggan.
Marka bal waxaad iiga warantaa adeegyada aad sodhan kartaan oo aad kaga duwan tihiin kuwa kale magaalada Hargeysa lagu hayo, islamarkaasina bulshada iyo shacabka customerskiina waad ku soo jiidan kartaan.
Dee haa, alxamdulilah, taas waa arsaaq, weliba wax fiican baan keenay insha Allah, wax yacni oo habaysan ayaa laga keenay dadka. Marka saas baan ka jeedaya dadka.
Maxaad leedahay markaa customerskiina, maxaad ugu baaqaysaa?
Customer waa customer wanaagsan yani. Customer wanaagsan, wax dhibaato ma jirto. Yemen Saciid restaurant weeyaan, Yemen Saciid restaurant.
Haddii ay jiraan.
Yamaniyiintii mehradda u haystaan, qof walba qaar kale u haystaan mehrad, suuq yaala xaggan xaggan caadi u shaqeynayaan, dadku way jeedayaan. Weliba dadka Soomaali waxay jecleen cuntada Yemani bay ka jecleen. Yani cuntada Yemani iyo cuntada Soomaaliya way dhow yihiin.
Waa same.
Way same weeyaan.
Marka Soomaalida laftooda aad bay u xiiseeyaan.
Haa, aad buu xiiseeyaan, aad buu jecel cuntada Yemani.
Ka warran markaa restaurant marka laga hadlayo dalabka magaalada Hargeysa ama shacabka ku dhaqan inta ugu badan waxay isticmaalaan cuntooyinka Yamanta?
Waa mandiga weeyaan, intiiba walba lagu isticmaalaya mandi iyo xaniidkii, si fiican baa laga cunaya, wax badan baa laga
Cuntooyinkaa bal ii kala sheeg sheeg adigoo mid mid iga soo qaadanaya.
Adoo mandigii, xaniidkii, faxsadii, saltadii, ciqdadii, cunto badan weeyaan, ma tiri karo imika, waa wax badan weeyaan. Somaliland National TV mahadsan tahay. إن شاء الله مطاعم اليمن السعيد ترحب بكم في أي وقت، زورونا تجدوا ما يسركم إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. هؤلاء البسكويتات والعصيرات الموجودة لدينا في سوبر ماركت اليمن السعيد، وكذلك المنتجات اليمنية المستوردة من اليمن. وكذلك نرحب بالقناة التي تزورنا إلى السوبر، سوبر ماركت اليمن السعيد. وكذلك نحن في هرجيسة، هرجيسة اليمن الذي ترحب به الجميع اليمنيين واليمنيات. فنقول لكم ألف شكر، وجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين عامة.